Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow, gudoomiyaha degmada Xudur Mudane Maxamed Maalin Axmed iyo taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isaaq Ali Habad iyo maybayogeeka kormeereen furiimo hore ciidankii oo ka suganyihiin. Kormeerka maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudur iyo taliyaha guutada sagaalaad iyo mayba ujeed yu hayay dhiirigelin lan sameey ciidanka mayban ciidankii onjeena deeqa xoolo nool ee goobooyinka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad iyo ka suganaayeen la booqadiyo mayba kumid ahaa Usbeele wane iyo meelo kale muhiim ee. Kormeerkii maybahay ko saacado qaadi iyo mayba warbixin lagu dhegeysaday saraakiili xukumaasi harooyinka la booqaday. Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow iyo gudoomiyaha degmada Xudur Mudane Maxamed Maalin Axmed iyo maybayoho aragayna sidii ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad yoon ku adkaadeen adowga maybaniyo ciidanka ka amaaneen dadaalkiiyo wadaan. Kormeerka kureed may warbaahinta la hadlay taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isaaq Ali Habad usoonu ku warami meelo la booqday. Dhinaca kalena uusan mahadceliyey maamulka gobolka Bakool ka horeeya gudoomiye Shiine Macalin Nuurow sida marwalbiyon garab suranyiin.
Macalin waxayna nagu soo booqdeen raaca laba, raaca koowaad oo ciidamada ay degan yihiin oo kala ah Wanaay, Dabgal iyo Farakh. Si magaalada ammaankeeda loo ilaaliyo waxaan sameynay qorshe cusub. Ciidanka difaacina waxaan ka dhignay laba qayb, qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Qaybta labaad oo magaalada nawaaxigeeda ah iyo qaybta labaad ee u jirta magaalada 10 ilaa 12 kilomitir oo ay ka difaacayaan magaalada ciidanka inaan weerar ama arbush aan lagu samayn. Goobaha shacabkeena degan yahay inaan xaqiijino ammaankooda ayaa phase-ka koowaad u yahay oo hadda aan hawsha gacanta aan ku haynaa. Phase-ka labaad waa phase aan rajeyno in hadda asna mustaqbalka aan waafajino si goobo mucayana oo ayaga ay degan yihiin aan ugala wareegno. Hawshaasna waa socotaa. Ilaahay khayr ha siiyo maamulka gobolka Bakool oo sembiri markastana garab taagan oo runtii aan ka dhiman la'nahay oo mar kasta inaan waajibkeena gudano gacan nagu siinayo maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa mar kasta na taageera waxyaalaha abaka u baahannahay ee daruuriga ah, ayagoo laga duulayo arrinta madaxweynaha ahayd in maamulka ciidamada ay horkacaan, amnigana la xaqiijiyo. Runtii ballantaas gobolka way ka soo baxeen, saakay waa ina horkaceen. Ciidankeena waxay u sameeyeen dhiirigelin, xoolo ayay u geeyeen. Dhibaatada ay ku jiraan ay la joogaan baadiyaha oo biyo la'aan ay ka jirto ayay la soo qaybsadeen qaabkay u nool yihiin iyo qaabkay yihiin. Waxayna siiyeen support moral siiyeen, waa moral geliyeen. Waa ku mahadsan yihiin maamulka gobolka uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waa mahadsan yihiin. Ciidankana waa soo booqanay, waa la soo qadaynay. Waxaan u sheegnay waxa dhibkaasay u marayaan inay yihiin shacabkooda, ayagana way ku farxsan yihiin inay waajibaadkooda gutaan. Waa shaqooyin fara badan ayaa noo dhiman insha Allahu tacaala. Adduunyada Rooma hal maalin lama dhisin. Waa gaaraynaa gobolkana xora oo nabadgelyo ay jirto, waa gaaraynaa, laakiin step step aan u soconaynaa, wakhtigaana xukumaya, awooddaana xukumaysa. Marka laakiin dadaalkii guutada sagaalaad ay waday ayuu hore u socdo ayuu kan qayb uu ka yahay, waana dardargelinay. Waana beryahan magaalada wax arbusha kama dhicin, dhammaan Waajid kama dhicin, Ceelbadda kama dhicin, Xudur kama dhicin. Taasna waxaa sabab u ah dhaqdhaqaaqa cusub ah hadda aan samaynay ee uuna faray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen na faray oo yidhi waa in shacabka dhegihiisa laga ilaaliyaa xabadda. Waana amarkaas waxaan daba taagannahay inaan annaga iyo maamulka gobolkaba inaan fulino. Waana waxay noo marisaa shaqaasi meel fiican noo marisaa insha Allahu tacaala. Waa cusub iyo shaqo cusub aan furnay. Waan ugu mahad celinaa cidda gacanta nagu siisay. Waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka dhammaan guutada sagaalaad, saraakiil dabley, askar alifleyba iyo dableyba, shaqada wanaagsan ay qabteen ay ku ammaanayaan shacabka ku sugan gobolka Bakool ay leeyihiin ciidankeeni maanta waa shaqaynayaa, ciidankeeni maanta hawl fiican u wadaa, shacabkeena waa mahadsan yahay. Shacabkeena annaga idinkaa idinka nimid, idinkaa idin dhimanaynaa, idinkaa idin dhaawacmaynaa, waa idin garab taagannahay. Waajibaadka aan leenahayna waa fulinaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa in Mustaqbalka wax lagu farxa aan soo saar.
Abdel Ibraahim, telefishinka ee raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.